قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 51aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 75aad ee Suuratulmu'minuun ka mid a. Intaynaan tafsiirka casharkeenna gelin, waxaan sixi doonaa aayadda 60aad ee xalay aynu casharkeenna ka mid ahayd ayaan dib u sixi doonaa insha Allahu. Qalad xagga laqbada ah oo qiraa'o kaloo sabciyihii ay qaadatay ayaan dib u saxayaa insha Allah. Aayaddu waxay odhanaysay: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxay sifaynaysay mu'miniinta iyo xaaladooda markay cibaadaysanayaan iyo siday haddana u cabsanayaan iyagoo cibaadaysanaya. Wuxuu Ilaahay yidhi: waaladiina duulka weeyaan mu'miniintu, yu'tuuna bixinaaya, maa aatow waxay bixinayaan, walxaal quluubuhum qalbiyaalkooduna wajilatun ay cabsanayso. Waxay la cabsanaysaa annahum iyagu ilaa rabbihim raajicuun, inay Ilaahay hortegi doonaan oo xagga Rabbi u noqonayaan. Markaa laba ficil baa jira oo aynu ku soo maray: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Laba ficil oo inta badan isku qaldama, ataa iyo aataa. Ataa oo gaaban oon la shadaynin iyo aataa oo la shadayo. Haddii aataa la yidhaahdo lamado oo alif lagu taago, waa bixinta. Ataa hadday tahayna wuu yimid weeye. Marka Tafsiirka anigu aan idin siiyey waxay ahayd qiraa'o Ibnu Cabbaas iyo Caaisha oo ay aqriyeen oo sabciye ah, waaladiina ya'tuuna maa atow, waaladiina kuwa ya'tuuna la imanaya, maa atow wixii ay la yimaadeen ee camal khayra ah. Qiraa'adana waxa weeye waaladiina kuwa yu'tuuna bixinaya, maa aatow wixii ay bixiyeen, wa quluubuhum wajilatun. Marka intaan ugu noqday waa inta yu'tuuna maa aatow ayaa ya'tuuna maa atow aan idiin tafsiiray. Yu'tuuna bixinaya, maa aatow wixii ay bixiyeen, kuwa bixinaya sadaqo iyo sake iyo khayr waxay bixiyaanba, iyagoo khayrkii la baxayay haddana cabsi ku jiraan, maadaama ay Ilaahay u noqonayaan oo ay isleeyihin talow ma idin anfici doontaa waxaanaad bixiseen mise waxba idiin tari mayso, ay cabsi ka qabaan. Intaasaan ugu noqday casharkii xalay. Walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin lalajuu fii tuqyaanihim yacmahuun. Saddexdan aayadood ee ugu horeeya wuxuu Ilaahay kaga warramayaa kufaarta iyo dadka aan iimaanka lahayn ee ducafaa alquluubka oo naaqisyaalka ah. Marka Ilaahay dhibaato ku keeno way cataabaan oo Ilaahay bay u soo noqdaan. Marka Ilaahay ka faydana heeggay goostaan oo xumaantoodii bay laba jibbaaraan. Waa sida Quraysh nimankii gaaladaha ay yeeli jireen sabankii nebiga. Markay abaari ku dhacdo ayay nebiga u iman jireen oy odhan jireen dadkii way baabi'eene Ilaahay u bari. Marka Ilaahay ka kashfiyo oo ka kor qaado dhibaatadana, halkoodiiyo hal ka daran ayay ku laali jireen arrinta. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa ruuxu haddaanu Ilaahay garanayn, iimaan lahayn, nicmada iyo abaalka loo gala inaanay dhadhan u samaynaynin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow raximnaahum, haddiiba aannu u naxariisanno, wa kashafnaa aannu ka faydno, maa bihim wixii ku sugnaaday iyaga oo min durin kadeed iyo dhibaato ah, dhibaatadii ku cuslayd iyo kadeedkii saaraa haddaan ka kashfino dhibaataday ku sugnaayeen oo ay ladnaystaan, markaa lalajuu waxay ku sii talax tagaan fii tuqyaanihim xadgudubkoodii, yacmahuuna iyagoo dayeysan oo xumaantaasuun ku wareegaya oo inay ka baxaan aanay suurtagal u noqonayn. Walow raximnaahum, haddaannu u raaxayno mujrimiinta, wa kashafnaa haddaannu u naxariisanno, wa kashafnaa maa bihim aan ka faydno xaaladda ay ku sugan yihiin oo min durin dhibaato ah haddaan ka faydno, lawallaahi baan ku dhaaranaya baa Ilaahay yidhi, lajuu way ku sii fogaanayaan oy ku sii adkaysanayaan, fii tuqyaanihim xadgudubkoodii bay ku sii fogaanayaan, yacmahuuna iyaga oo dayeysan oo xumaantii uun ku dhex wareegayo aan xaqiiba arkayn. Tusaale waxaa idiin abaa Ilaahay yidhi: walaqad akhadnaahum, waaba la hubaayo xaqiiqa ahaan waataanu qabannay, bilcadaabi, cadaabyaal waataan soo marinnay oo abaar nebigu uu ku habaaro, siniina ka siniina Yuusufa, Ilaahayow abaartii Nebi Yuusuf oo kale kuwan isu dabageli. Markuu nebigu ku habaaray waatay dubteen haragga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xaqiiqe ee hore waxaanu u soo marinay cadaab, abaar iyo xanuunno iyo balaayooyin way arkeen iyadoy dhibaatada iyo gacantaasi ku maqan tahay. Famastakaanuu, haddana Ilaahay miskiinnimo umay dareensiin inay masaakiin u yihiin. Famastakaanuu, Ilaahay isumay dhuldhigin, lirabbihim rabbigood, inay masaakiin u baahan Ilaahay yihiin may ictiraafin. Wamaa yatadaracuuna, si oo dibacsanaan iyo tadaruc lena Ilaahay umay baryin. Dhulka Ilaahay isumay dhiginoo isumay bihinbihininoo Ilaahay inay u baahan yihiin intay iska dhigaan uma tooba keenin. Istikaanadu waa miskiinnimada, tadarucuna qofku isdulleeyo oo axadka ka xoog weyn isu bihinbihiyaa laydha. Nimankii adduunyada wixii dhib taallay waxba way ka tari weyde, ku towba keeni waaye. Xataa idaa fataxnaa calayhim, ilaa ay gaadho markaan furayno, calayhim korkooda, baaban albaab aanu ku soo furno, daa cadaabin shadiidin, Albaabkaasoo cadaab kulul uu ka soo baxaya u saaxiiba cadaab adag. Idaa hum waaba iyagii oo fiihi cadaabkaa dhexdiisa mublisuuna quusanaya. Adduunyada cadaabkeedii waxba ka loodin waa, ku towbo keeni waaye, Rabbi ugu mahadniqi waaye, waxay sugayaanuun inta cadaabka qabriga lagu furayo, cadaabkaas oo aad iyo aad u kulul. Mar allaaliya markay cadaabkaa qabriga ay dareemaan, idaa hum waaba iyagii oo fiihi ay filcadaabi cadaabkay ku sugan yihiin dhexdiisa mublisuuna, wax rajo ah oo dhammi ay ka dhammaato quustay. Ablasa wuu quustay weeyaan. Sidaa darteed baa Ibliis loogu bixiyey Ibliis, alladii ablasa min raxmat illaah, waa axadkii ka quustay naxariista Alle. Maalintaasay rajo dhigi doonaan baa Ilaahay yidhi. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeyaan ansha'akum ansha'ad idiin abuuray, lakum ay liajlikum, idinkuu Ilaahay idiin sameeyey bini aadmiyow, assamca dhega aa wax ku maqashaan, waalabsaara indha aad wax ku aragtaan, waalaf'idata qalbi aad wax ku fikirtaan ayuu Ilaahay idiin sameeyey. Dhegaheennaa Ilaahay uu inoogu manno sheeganayo sida ay u shaqaynayaan haddii cilmigeeda la gudagalo Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Xuub yar baa jira oo aad iyo aada u jilicsan oo khafiif ah. Xuubkaa yar muruq yar baa dul yaalla oo sida dubbaha oo kale ah. Hadalka aada hadasho, hawadaa aada hadashay waxay samaynaysaa hirar, hirarkaasaa dhegahaaga ku dhacaya. Hadalkaa aad tidhi qaab buu u dhaqaajinayaa dubbahaa yaree halkaa dhex yaalla, markaasuu ku dhacayaa xuubka yaree dhegtu leedahay. Xuubkii wuxuu fasirayaa sanqadhaa uu ku sameeyey dubbuhu ereygaa waxaa looga jeedo, ereygaa waxaa looga jeedo wuxuu u dirayaa maskaxda. Sanqadh noocaasoo kale abaa dhegaha ku soo dhacaysee maskaxday fasir baa la odhanayaa. Markaasaa waxaa la odhanayaa markiiba jawaabta la soo celinayaayo, waxaa la odhanayaa erey garaacaa dhegtaada ku soo dhacay ee dubbuhu ku garaacay dhegyahay, ereyga caynkaa iyo caynkaasaa looga jeedaa. Hadday shimbiri cido wuxuu kuu fasirayaa waxaasi waa shimbir ciyaysa. Haddii ay ciyo markiiba wuu kuu soocayaa, si garaac gaara bay samaynaysaa dubbahaasi. Haddii bini aadmi hadlo si gaara buu dubbahaasi ugu dhacayaa xuubkaa yar. Inta luqee caalamka lagaga hadlo mid walba way si gaara bay ugu garaacaysaa. Luqadan lagu hadlayo luqa aad taqaano maaha, waxaan u malaynaynaa inay Chinese tahay, ama waxaan u malaynaynaa inay Faransiis tahay, ama bay la odhanayaa maskaxdii. Wuxuu odhanaya markaad jawaab soo celinaysaa maskaxdii, anigu erayadan lagu hadlay ma fasira aqaan, sababta oo ah iguma jiro kombyuutarka. Ereyga la leeyahay xayawaan baa ciyaya weligoodba weligiiba aanad cidiisa maqlin, dhegihii way maqlayaan dabcan, laakiin kombyuutarkii maskaxdu ma rikoodh garaynin ereygani wuxuu yahay ama cidanidkay tahay. Wuxuu odhanayaa sanqadh waan maqlay, waa xayawaan baa ciyaya, laakiin xayawaankaasi kuu yahay anu hore uma rikoodh garayn bay maskaxdu odhanaysaa. Waa daqiiqadda hadalkaasi kugu soo dhaco ee dhegtii la garaacaba markiiba tarjamaad dhaqsaad helaysaa. Turjumaan fawri ah ayuu markiiba samaynayaa caqligii maskaxdu, oo waxaa isku xidhan durbaankan yaree dubbaha yari garaacayo iyo maskaxda ayaa xidhiidh ka dhaxeeya. Maskaxdu waxay fasiraysaa waxay hore u taqaanay, waxay fasiraysaa waxay hore u taqaanay. Wixii baa marka adiga lagu odhanaya waxa iyo waxaasaa lagaaga jeedaa, amar baa lagu siinaya, waa lagu ammaanaya, waa lagu caayaya, markaasay ku odhanaysaa. Marka waa durbaankaa yar, durbaankuna maaha wax culuse, waa muruq yar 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 oo aad iyo aad u itaal daranbaa ilaa iyo waxaasoo luqaa waxaasoo sawd ah midba si gaara ayuu u garaacayaa. Garaacaasay maskaxdu soo fasiraysaa. Indhahan aad arkaysana humaagga markay indhuhu fallaadhaha diraan markiiba maskaxday u sheegaysaa waxaan arkayaa sawir noocaa iyo noocaasa ayay maskaxda u sheegaysaa indhuhu. Markay u sheegto maskaxda ayay maskaxdu odhanaysaa humaagga ku hor yaalla waa gidaar ama waa albaab furan ama waa hebel.
Humaagga noocaasa maskaxdaydu ku kombyutargeysan waan aqaan. Markaad gurigaaga tegayso, waxay markiiba dhulka ayay mitirinaysaa ishu mar walba, daqiiqa mar walba, sakan walba halkaad marayso fariin baa socota, maskaxday ku socotaa. Iminka meel heblaad maraysaa, gurigaagii in yar baa kaaga jirta, gurigaaga in yar baa kaa xigta. Marka dambe waxay ku odhanaysaa halkaa ka laabo. Maskaxdaa markaa hagaysa muuqaalka indhuhu ay soo gudbinayaan. Haddaanay indhuhu waxaanay gudbiyeen maskaxdu weligeedba aanay suuraysanna, waxay ku leedahay anigu waxan ma aqaan. Sawir waan arkayaa, waa midab cad, waa midab cas, waa mid caynkaasa, laakiin hore anigu umaan qabanin sawirka noocaasa. Barashay kaaga baahantay ku leedahay. Marka waxaanaad indhahow itusaysaan barashay kaaga baahantay, waxaan ii fasira dheh. Markaad tafsiirka aniga ii dhiibato, hadhow anaa kuugu soo celcelin doona, mar dambe ilaabi maayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay indho wax allaaliya waxay arkaan koobiyeynaya, maskaxda u diraya, maskaxduna markiiba tafsiir ay saarayso ayaan idiin sameeyey. Siday u wada shaqaynayaan dhaayaha iyo dheguhu waa wax la yaab leh. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye ansha'a idiin sameeyey lakum idinka assamca. Samacii baa la horraysiiyey. Maxaa samaca loo horraysiiyey? Soomaalidu waxay tidhaahdaa aragga iyo maqalka, araggaa maqalkaa da'weyn, aragga iyo maqalka, maqalkaa da'weyn. Adigu weligaa Washington maad arkin, laakiin haddana waad rumaysan tahay. Waa maxay sababtu? Waad maqashay. Maqalkanaa ka da'weyn aragga. Araggu waxay arkaanubay tarjamaan, laakiin dheguhu waxaanay yacni waxay maqlaan mar walba, walow yaan la arkinbe, way kuu xifdiyayaan, maskaxday markaa u sheegayaan. Labaduba maskaxday u xasuusiyaan, midba dhinac buu kaga soo furaya mawjadiisa. Wixii markaad arag maqasho, aragtina ay kuu raacdo, xaqiiqa ayay kuu noqonaysaa. Cayn alyaqiin iyo cilm alyaqiin ayay kala noqonayaan. Marka cilm alyaqiin waa waxaa dhaguhu maqleen ee aad taqaano ee aan lagu ilmarsiin karin. Maka meel la yidhaha ma jirto, haddaan weliga arag ma aqbalaysid, waa cilmi baad u leedahay. Cayn alyaqiinna waa ishiyo, markay ishu aragto waxaas waxaa la yidhaahaa hebel, mar dambe hebel ma aha ka yeeli maysid. Marka wixiibaa isku wada xidhan, mawjadaa iswada waraabinaya. Markaasay haddana maskaxda muggeedu waa wax aada u weyn. Intaasoo ruux, boqolaal qof oo aad taqaano ayay mar keliya xifdiyaysaa. Markaasay haddana hadhow kuu kala soocaysaa, waa hebel iyo waa hebel iyo waa heble iyo waa heble ku odhanaysaa. Marka waa fu'aadkan waxaan kombyuutarkan xifdiyaya, waa fu'aadka halkan maskax dhegaha iyo indhuhuba ay la tacaamulayaan, ay ka faa'iidaysanayaanee wax u macnaynaya waa qalbiga weeye. Haddii qofkii markaa qalbiga waayo oo garashadii qalbigu ay masaxanto, qofkaasi wuu asaasaqibaa la yidhaahdo, macno ma yeesho. Waa halka ugu muhiimsanee kombyuutarku yaallo weeye qalbigu, ee wax allaalihi wixii taariikhda noloshaadoo dhan aada urursanaysay halka kuu xifdiyaysa weeye. Haddii qalbi lagu jeexo oo la yidhaahdo bal qalbigii xifdiyaya waxaan aan aragno, ma laga arkayo. Meeshan kombyuutarkan wax xifdiyey haddii la kala dilaaciyo, cajaladihii ku duubnaa la arki maayo. Intaa aada nooshahayna haddana wuu shaqaynaya. Ilaahay markaa wuxuu yidhi wahuwa Ilaahay aladii Allaha weeye ansha'a idiin abuuray lakum idinka assamca, maadda a wax ku arag maqashaan, waalabsaara indha'a wax ku aragtaan, waalaf'idata iyo qalbiyaal. Qaliilan maa tashkuruun, in yar oo yarna maa tashkuruuna, oo maada aan naafiye ka dhigo, in yarna mahad celin maysaan, ama aan maada tawkiid ka dhigo oo aan idha qaliilan, in yar oo yarba tashkuruuna aada mahad celinaysaan. Haddii nicmooyinkan aan idinka warramayna in uun aad aada u daba gashaan, afkaba shukri Ilaahay kama idnaan qaadeen baa Ilaahay. Xataa kuwiinaa cibaadaysanaya iyo nicmada Ilaahay idinku wado isuma qalmaan baa Ilaahay ina leeyahay. Nicmooyinkaa Ilaahay aada haysataan idinkoo caabidiin ah, haddana mahadnaqi la idinka rabay marnaba darajadeeda ma gaadhaysaan. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye dara'akum idin abuuray, waladii dara'akum Ilaaha idin khalqay weeyaan, fil ardi Ilaahay asalkiinna dhulku ka bilaabay oo idinka abuuray. Wa ilayhi ay ilallaahi unba tuxsharuuna la idiin soo ururin doonaa xaggiisa. Wa huwa Ilaah alladii Allaha weeye yuxyii Awoodda noolaynta Ilaahay baa la gaara, wayumiitu dilitaankana Ilaahay baa la gaara. Waxaad arkaysaa nin 30 xabadood lagu dhuftay oo haddana aan dhimanayn. Waxaad arkaysaa nin intuu turunturooday markiiba ay ka aguugtay. Tasaruf kalaa jira, awood kaloo inaga sarraysaa waxaan maamulanaysa. Walahu waxaa Ilaahay u sugnaaday ikhtilaafu lleyli waannahaari, isbeddelkan habeenkiiyo maalinta Ilaahay baa sameeya, Ilaahay baanay u sugnaatay shaqadaasi. Afalaa tacqiluun, aaway garashadii, caqligiinnii aaway, fahamkiinnii mee? Afalaa tacqiluun, miyadanaan inna caqliga isticmaalaynin oo caqli lahayn? Bal iska daayay dadka noocaasee sidaa loo nicmaynayo leyla nahaar abaalkaasi uu ku socdo. Qaaluu waxay yidhaahdeen midla maa qaala alawaluun, kuwii horee tegee gaalada ahaa wixii ay ku hadleen bay kuwana ku hadleen. Qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa mitnaa haddaan dhimanno, wa kunnaa turaaban aanu ciid noqonno, wa cidaaman iyo lafo baaliyoobay haddaan noqonno, a innaa annagu miyaannu ahaan doonnaa lamabcuuhuuna kuwo la soo saaraayo. Taa eraygaa laftiisa kuwii horena way isticmaaleen baa Ilaahay yidhi. Waxanoo nicmo ah iyo waxanoo galladana maba eegayaan, hoosba uma eegayaan. May qalbigoodanuun ka shaqeeyaanay fahmaan, may dhegahoodanuun cilmigiisa bartaan, may indhahan yar biyahan yaree halkan dhex yaalla ee humaag walba gudbinaya bal may intaasun daraaseeyaan. Laqad wucidnaa, lawallaahi baan ku dhaarannee, waxay yidhaahdeen marka ay weliba dafirayeen Ilaahay awooddiisa soo noolaynta dambe, waxay ku hadleen kuwii hore iyo kuwan dambaba, waanu dhaarannaya bay yidhaahdeen. Qad wucidnaa, waa naloogu ballan qaadoo naloogu goodiyey, naxnu annaga oo maanta nool, wa aabbaa'unaa iyo aabbayaalkayagii horeba, haada warka sidan ah waa la isa soo saaraya, annaga iyo aabbayaalkayaba waa loo sheegi jiray min qablu, annaga naga horreeyey, annaga aabbayaashii naga horreeyey warkan way haysteen oo waxaa lagu odhan jiray aakhiraa jirta. In haadaa ay maa haadaa, warka sidani ma ahaanin bay yidhaahdeen, ilaa asaatiiru alawaliin, sheeke bareley dadkii hore ay abaabuleen oo sameeyeen bay noole eg tahay bay yidhaahdeen. Oo in aakhira jirto oo dib laysu soo noolaynayo annagana waa naloogu goodiyo, naloogu ballan qaaday. Aabbayaalkayagii horee tegeyna way maqli jireen, haddana wax allaaliya waxaannu ka aragnaa ma jiro oo dib uga soo laabtay. Waxaannu markaa u qabnaa bay yidhaahdeen inaanu warkani ahayn aan ahayn asaatiiru alawaliin, sheeke bareley dadkii hore ay sameeyeen bay noole eg tahay bay ay tahay. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, nimanka sidaa u fikiraya waxaad weydiisaa, liman alardu, dhulkan yaa u ogoshihiinoo iska leh? Liman ayaa iska leh alardu, dhulku yuu u sugnaaday? Waman fiihaa, iyo inta dhexdeeda ku sugan yaa u ogoshihiin? In kuntum taclamuun, haddaad aqoon sheeganaysaan oo aqoon-yahaan idinku jiro, makhluuqaadka dhulkan iyo makhluuqaadka ku uuman yaa u ogoshihiin haddaad garasho cilmi leedihiin? Sayaquuluuna waxay ku odhan doonaan baa Ilaahay yidhi, lilaah, Ilaahay baa iskale. Taa maba dafiraan baa Ilaahay yidhi inuu dhulka iyo inta ku noolba Alla leeyahay, gaaladu yaalaa ma dafiraan. Qul waxaad ku tidhaa markay jawaabtaa ku siiyaan, afalaa tadakaruun, oo haddaa maxaa u waantoobi la'dihiinoo u cibro qaadan la'dihiin? Qul waxaad ku tidhaa su'aal kale, man rabu samaawaati sabc, samooyinka toddobada ayaa u rabbi ah, wa rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn aya iska lahoo u rabbiya. Markaa taa weydiisana sayaquuluuna lilaah, waxay ku odhan doonaan Ilaahay baa iska leh. Qul waxaad ku tidhaa markaa, afalaa tattaquun, haddaa awooddaa ballaadhanee waasica alle u ogoshihiin, afalaa tattaquun, maad ka cabsataan oo ka difaac qaadataan cadhadiisa? Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow su'aal saddexaad, man biyadihi malakuutu kulli shay, yaa maamulo gacanta ay ugu jiraan malakuutu kulli shay, shay kasta mulkigiisa yaa maamulo gacanta ay ugu jirtaa? Wa huwa axadkaag maamula yujiiru ka wax magangeliya uu yahay, walaa yujaaru calayhi, isagana aan cid laga celin karaynin. Isagu waxbuu magangeliyaa, laakiin Ilaahay ciduu maago cidi kama celin karto. Ilaaha sifadaa leh cidduu maago, cidduu badbaadiyo badbaadin kara, ciddii uu isagu maagana aan cidi ka celin karaynin waa kuma? In kuntum taclamuun. Ajaara wuu badbaadiyey weeye, yujiiru wuu badbaadinaya. Marka axadka badbaadiyaha ah Een isaga laga magan geli karayna, cid kaleoo ka awood badan laga hoosgeli karin waa kuma? In kuntum taclamuun, waa haddii aada cilmi leedihiin. Laba jeer baa cilmigii la soo celiyey, sooma aragti? Sayaquuluuna waxay odhanayaan lilaah. Axadka wax badbaadiya ee isaga aan laga adkaynayn, cid kale laga hoosgeli karin, waa Ilaahay bay odhanayaan. Qul waxaad ku tidhaa markaa goortay jawaabtaa bixiyaan, fa annaa sifadeebaa tusxaruuna, haddaa sidee la idiin saxirayaayo la idiin marin habaabinayaa? Ilan arrinkii waa tan laydinka sixraday ee laydinka leexsadaye. Fa annaa tusxaruun, xaqa iyo daliilka sidee la idinka leexinaya, la idinka sixraya? Bal iska daaye, ataynaahum waxaanu ula nimi bilxaqi, xaq baanu u keennay, kitaab baanu u keennay, ambiyaan u soo diray, Nebi Moxamed baan u soo diray. Wa innahum iyaguna haddana iyagoo u qirsan Ilaahay intaasoo awoodaba, lakaadibuuna, xaqii aan soo dejinnay way beeninayaan. Ma ittakhada Allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaahin, idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa walacalahum calaa bacd. Aayaddan qur'aanka ah waa aayad aada iyo aada Ilaahay waaxidnimadiisa u sharxaysa. Nin kasta oo in yaroo garasho alihi markuu aayaddaa fahmana, markuu dhab u fahmo wuu isdhiibayaa. Wuxuu Ilaahay daliilinayaa saynis iyo jugraafi iyo fis midna Ilaahay cilmi ninka uun mutacalimkee PhD wax la mida ay wax lagu fahamsiin kara Ilaahay isticmaali maayo. Masalo aada iyo aada u sahlan oo ninka maanta miyi ka soo galay iyo ninka intaasoo digriya oo aqoon wata oo yacni ay u siman yihiin fahamkeeda ayuu Ilaahay ku xaqiijinayaa jiritaankiisa. Ilaahay wuxuu odhanayaa tabaaraka wa tacaala, adduunyadan aad arkaysaan haddii shuraako lagu yahay oo dhowr ilaah ay wada samaysteen, dhowrkaa ilaah mar unbay isqardoofi lahaayeen, mar unbay isa seegi lahaayeen, maankoodu isweydaaran lahaa, ile kanna waa ilaah, kanna waa ilaah. Markaasuu qaarkood odhan lahaayeen, Ilaahayahow, in badan baad kursiga ku fadhidee, adigu ka deg, annagaa ku fadhiisanayne. Wuu diidayaa, ilan waxa weeyaan kursigu waa imtixaan weeye, waxa weeyaan waa sixire. Dabeedna inta kale intay isu kaashato ayay weerar ku soo qaadi lahay, dabadeed markaasaa kaa laga ridi lahaa kursiga. Ama si kaleba hadday yeeli waayaan, ilaahyadu sow khalqiga shuraako kuma ahayn, mid waliba intuu samaystay buu la tegi lahaa. Mid baa cadceedda lahaa oo ku shuraakoobay, mid baa dayaxa lahaa oo shuraako kula ahaa, mid baa dhulka shuraako ku ahaa, mid baa bini aadmiga isagoo abuurto shuraako kula ahaa. Inta kale mid walba intiisu qaadan lahaa, adduunyaba markaa ma jirteen. Taasi waxay idin fahamsiinaysaa maalintii la abuuray ilaa maanta wax muranahoo maamulka dunidan ka jira maydnaan arag. Wax la wada leeyahoo la qaybsanayo oo mid waliba qaybtiisii gaar ula baxayana maydnaan maqal. Hadduu midi bini-aadmiga samayn lahaa, midna uu dhulka samayn lahaa, kii dhulka sameeyuunbaa odhan lahaa, Ilaahay bini-aadmiga abuuray, iiga qaad dadka makhluuqaadkaaga bini-aadmiga, aan dhulkayga waan la baxayaa. Dabadeedna hawo cidlaa kusoo dhici lahaydeen. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idin fahamsiinayaa adduunyadan inaan shuraako lagu ahayn abuurteeda. Hadday shuraaka jiri lahaydna aanay muran ka baxdeen, khalkhal weligeed ma weydeen, waa la isqardoofi lahaa, waa la ismaandhaafi lahaa inta shuraakada ku ahi. Xataa bersentageka wax loo qaybsanaya hadday khayraad ka soo baxayaan waa la iskhilaafi lahaa. Oo ka dhulka sameeyey wuxuu odhan lahaa, dhulkan lagu caabudo adiga lagugu caabudo, anna mar ha lay caabudo kuwan ku caabudaya, oo hadda anigu aan cibaadada yeesho, ayuu odhan lahaa. Miyaa aragteen weligeed ilaahyo idinku muransan oo mid waliba leeyahay anigaa maanta u leeya caabuda? Weligiin maydnaan arag baa Ilaahay leeyahay. Qaar baa waxay aaminsan yihiin baa Ilaahay leeyahay inuu Rabbi carruur dhalay. Ilaahay carruur muxuu uga baahan yahay tabaaraka wa tacaala? Nuqsaan loo nisbeeyaaba ma jirto eh. Marka Ilaahay tii buu anfiyaya marka hore, oo Ilaahay wuxuu leeyahay ma ittakhada Allah, Ilaahay ma samaysanin, min waladin ay waladan, Ilaahay wax carruura muu dhalin, aanana uma aha. Wamaa kaana macahu, la jirkiisana ma ahaanin, min ilaahin ay ilaahun, Ilaahay ilaah kaloo la jiro ilaahnimada kula ilaah ah ma jiro. Idan kaba soo qaad doodba aynu gelinno, Ilaahay jiritaankiisa iyo wax la yeelashadiisa aanba idiin fasaxo inaad ka faallootaan, oo in wax lala yeelan karaba aan ka faalloonno. Idan hadday taasuba dhacdo oo aynu qadarnaba in Ilaahay lala wadaago adduunyadan, haddaynu taa maskaxdeenna inaad ka fikirtaan aan jaanis idiin siiya baa Ilaahay leeyahay, waxaa markiiba ka dhalan lahaa fikradda ah in Ilaahay lala wadaago ilaahnimada. Waxaa markiiba idiin soo bixi lahayd, ladahaba wuu qaadan lahaa kullu ilaahin ilaah waluba bimaa khalaqa, sadkii uu abuuray adduunyadan qaybtuu ku lahaa ayuu qaadan lahaa. Walacalaa bacduhum calaa bacdin, qaybuba qaybta kale ayay ku duuli lahayd oo inay ka adkaato isku dayi lahayd. Meel laba ilaah ku dagaalameenna maxaa ka soo hadhi lahaa? Subxaana Allah, Ilaahay isagaa ka nasahan camaa yasifuuna, waxyaalaha ay ku sifaynayaan Rabbi uma nisboobo oo Rabbi ilaahnimo lalama wadaago, uunkana cidi lama abuuran, haddii lala leeyahayna khilaaf kama baxeen. Saasuu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Maalintii aynu abuurannay ilaa inta aadamuhu jiray weli khalkhal adduunyadan ka dhacay, cadceed la waayey maynaan aragoo Ilaahay lahaa gaar u qaatay, dayax la waayeyna maynu maqal, dhulkanoo laynaga hoosiibo ilaah gaar ilahaa maynaan maqal. Waxaas oo arrimi ihi waxay ku saldhigeen inuu maamul kelihii uunkan ka jiro. Caalimilghaybi, Ilaaha waxa qarsoon oo dhan cilmiga u leh weeyaan Ilaahay. Washahaadati, iyo inta muuqata Ilaahay way u siman tahay. Fatacaalaa, Ilaah waa ka sarreeya camaa yushrikuuna, waxay Rabbi ugu shariig yeelayaan. Qaar baa sa caabuda, qaar baa timahooda caabuda, qaar baa cadceedda caabuda, qaar baa dhagaxaan caabuda. Waxyaalahaasoo dhan Ilaahay waa ka sitaa, Ilaahay waa ka sarreeya. Qul waxaad tidhaa rabbi, Rabbigayow. Nebiyullaahi Moxamed baa markaa yacnii Ilaahay uu u laqimayaa hadday adduunyadan ciqaab ka dhacayo oo macaasida bini aadmigu sameeyeen darteed Ilaahay intuu ciqaab u soo dejiyo uu ciqaabayo caasiyaalka, waxaad Ilaahay baridaa inuu Ilaahay masaa'ibaha kaa badbaadiyo. Qul waxaad tidhaa nebi Allow, rabbi, Rabbigayow, imaa turiyannii, haddiiba aad igu sintood i tusto, maa yuucaduuna, waxyaalahan mujrimiinta abaallaawayaasha ah loogu ballanqaadayo goodiga ah, haddii aad Ilaahayow iiba qadarto inaan goobjooga ka ahaado marka ciqaabtaasi imanayso. Waad fahamteen. Qul waxaad tidhaa nebi Allow, rabbi, Rabbigayow, imaa in iyo maabaa laysku idqaamay, maada oo tawkiida, in haddii turiyannii aadba i tustoon aan cimrigaygu igu simo inaan arko maa yuucaduuna, waxa loogu goodinayo inaan arko haddii cimrigay i gaadhsiiyo Rabbow, gaalada ciqaabka aad la maagtay haddii cimrigaygu i daayo, rabbi, Rabbigayow, goortaas falaa tajcalnii, ha iga dhigin, fi lqowmi aldaalimiin, qowmka daalimiinta Ilaahayow ha igu darin, qowmka cadaabkaagaasi uu saameeyo Ilaahw ha igala mid dhigin. Wa innaa annagu baa Ilaahay yidhi calaa an nuriyaka, inaan ku tusno nebi Maxamedow, maa naciduhum, waxaannu ugu ballan qaadayna ee dhibaato ah inaan ku tusno, laqaadiruuna, lawallaahi baan ku dhaarannay waan awoodnaabaa Ilaahay yidhi. Adiga oo la badbaadiyey oo cadaawihii gaaladana waxaan ugu ballan qaaday ciqaabaha aan ku rido, adiguna aada goobjoogo ka tahay, taa waan kari karaa. Haddaba dhaqan samay si aad u badbaadda baa Ilaahay leeyahay. Idfac, waxaad ku difaacdaa, bilatii hiya axsan, si fiican arrimaha ugu maaree, asayi'ata, xumaane hadday kuu timaaddo si fiican u maaree baa Ilaahay leeyahay. Oo haddii qalad lagula yimaado adiguna ha ka sii darine, siday ku habboon tahay masalada u dhigo, u maaree. Idfac, kala hortag, bilatii hiya axsan, siday ku fiican tahay arrinta u dhig, asayi'ata, xumaanta kuu timaada si kaloo ka fiican adigu u habeen. Waxay culimmadu ku tilmaamaan kun ka sidri, waxaad noqotaa sida geedka gobka ahoo kale. Geedka gobkii markuu magoolo ee midhaha bixiyo, carruurtu dhagxaan bay gurataa, way ku dhufataa, way qoontaa, nabarray u geysataa. Isaguna wax kale ma haystee wuu soo shiidaayo, midhaha isagu uu haystaabuu isna soo tuuraa.
Iyagu dhagxaan bay la dhacayaan, isna midho ay cunaan buu siinayaa. Marka haddaad mu'min daaciya tahay, qalad kastaba qalad ha ku sixin. Meeshii munaasib ku ah inaad qaladkaa aada wanaag, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Markay masaladu ku habboon tahay inaad si fiican u maarayso, sidaa u maaree. Hadday masaladu nuqsaan kuu keenayso oo ay diintaada iyo sharaftaada dhaawacayso, dulqaadkaad dulqaadanayso doqonnimo kugu sifaynaysana, sida kale ku fiicanta. Kullu maqaamin lahu maqaal. Xaalad baa u baahan gacan iyo hadal adag inaad kala hor tagto. Waqlud calayhim, Ilaahay odhanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waqlud calayhim, ku adkow markay masaladu halkaa marayso, yay nuqsaani kaa raacin iyo doqonnime. Marka arrinta u baahan in si fiican iyo wanaag looga jawaabo, hadday dhibaato iyo xumaani kugu timaado, wanaagga ku islaaxi baa Ilaahay leeyahy. Naxnu aclamu bimaa yasifuun, waan ka warhaynaa wax kastoo ay sheegsheegayaanbe. Waqul, waxaad tidhaa, rabbi rabbigayow, acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min hamasaati shayaaiini, shayaadiinta qalbiga waswaasinaysa waswaaskeeda ayaan Ilaahayow kaa magan gelayaa. Wa acuudu bika, rabbiyo waxaan kaa magan gelayaa, an yaxduruunii, inay goobta aan joogaba soo xaadiraanna Ilaahow waan kaa magan gelayaa. Allahayow, annaga iyo abaaliistana kala ilaali, oo hal aan joogaba Ilaahayow qalbigayga iyo qaalabkayga iyo jasadkaygaba Ilaahow sharkooda iyo dhibtooda iga kaafi. Sidaa ku ducaysa baa Ilaahay yidhi. Ducadaana innaga ayaa loo wadaa, sidaa nebiga loogu yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu laqimay. Cadowgaa aynaan arkaynin sida looga badbaadi karaa waa in Ilaahay laga magan galo. Waqul, waxaad tidhaa, nebi Allow, rabbi rabbigayow, acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min hamasaati shayaaiin, shaydaanku waswaaska uu qalbiga ku aqriyo. Wa acuudu bika, waxaan kaloon kaa magan gelayaa, rabbi rabbigayow, an yaxduruunii, inay iba soo xaadiraan agtayda. Xataa idaa jaaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Waxaynu dib ugu noqonaynaa xaaladda sakaraatulmowtka, dadka mujrimiinta ee abaallaawayaasha markay dhimanayaan iyo siday u walaacayaan baa sawir Ilaahay inaga siinaya. Xataa idaa jaa'a, marka uu yimaado, axadahum midkood, almowtu, markuu mowtku midkood u yimaado mujrimiinta, qaala wuxuu yidhaahdaa, rabbi rabbigayow, irjicuunii, jaanis isiiya oo dib ii celiya. Mujrim kasta marka sakaraatulmowtka lagu bilaabo, markaasay indhuhu u dilaacaan, goortaasuu uurka ka tamaniyaa, uu yidhaahdaa, fursad yar maa la isiiyo. Markaasay malaa'igtu ku tidhaahdaa, fursadda maanta aad dalbanayso maxaad ku islaaxin lahayd? Wuxuu odhanayaa, lacallii acmalu saalixan, waxaa dhici doonta inaan camal fiican la imaado oo aan hagaajiyo, fiimaa taraktu, wixii aan dayacay, wixii aan ka tegey ayaan hagaajin doonaa, wixii la iga rabay ayaan la iman doonaa. Markaasaa lagu odhanayaa, kalla, suurtagal ma ahan, maanta tanaad dalbanayso wax suurtagal ah ma ahan, albaabkaasina wuu kaa xidhmay. Innahaa, eraygan aad tidhi irjicuuni, kelimatun, waa hadal, huwa isagu qaa'iluhaa uu iska yidhi, hadal maanta ictibaar leh oo tixgelin leh ma aha baa Ilaahay yidhi. Innahaa, kelmaddan irjicuuni uu leeyahu ku waalaloobaya maanta ku walaacayo bay uga ekayd, jaaniskiina wuu lumiyey, cimrigiisiina ciyaar iyo heelluu ku dhammeeyey, warwareeg iyo macaasibuu ku laastay. Innahaa, kelmaddani, kelimatun, waa eray, huwa axadkan yacni sakaraatulmowtku uu shidayaa, qaa'iluhaa uu iska leeyahay, sababtoo ah Ilaahay agtiisa macno ka samayn mayso. Wa min waraa'ihim, waxa ka horeeyana, barsakhun, waa derbi, ilaa yowmi yubcahuun, derbigaasaa hortaagnaan doona ilaa maalinta isa soo saarka. Marka laba saddex caalam baa jira, ama aan afarba idhaahdo, afar caalam baa jira. Waa caalamka uurka hooyada lagu jiro, iyo caalamka uurka dhulka, yacni dusha dhulka la joogo oo iminka aynu caalamkaasaynu joognaa labaad, iyo caalamka uurka dhulka lagu jiro. Caalamkaana waxaa Qur'aanku yaqaanaa caalam albarsakh baa la yidhaahdaa. Waa tan Ilaahay leeyahy barsakhun baa ka horeeya ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinta la isa soo saarayo. Derbigaa iyo dayrkaas ayaa hortaagnaanaya, caalam albarsakh baa la yidhaahdaa.
Iyo caalamka ugu dambeeyo caalam alaakhira laydha. Marka hadda laba caalam baa inoo hadhay innaga, oo waxaa inoo hadhay caalam albarsakh iyo caalam alaakhira, labadaasi waa inoo hadheen. Kuwii inaga hor dhintayna saddex caalam bay arkeen: caalamkii uurka iyo caalamkii ifka iyo caalamkii qabriga way arkeen. Waxaa markaa iyana u dhiman caalamkii aakhiro. Wa min waraa'ihim waxaa ka horeeya oo sugayaana barsakhun, waa dayr adag oo ku xidhnaan doona ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinta isa soo saarka. Fa idaa nufika fi suuri, marka suurta la afuufo, falaa ansaaba baynahum, dadku nasab iyo xigaal isku xidhiidhin maayaan. Falaa ansaaba, sokeeyanimo kama dhaxayso, baynahum dhexdooda, yowmaidin maalinta. Walaa yatasaa'aluuna, axadna axad kale xaaladiisa ka damqan maayo oo hebelow sidee tahay kii kale ku odhan maayo. Nin walbaaba tiisa ayaa maalintaas saaban doonta. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Tii baa Ilaahay inooga warramaya. Marka maalinta qiyaamaha marka la soo oogsado ee qabriga laga soo baxo, nin walba xaalad gaara uu la soo baxo, maalintaas wax nasab iyo isu maxaanku absheegasho ahi ma jirto. Hooyada oo rafaadsan oo culayskeedii la kaca kufaysa ayaa wiilkeedii bay arki doontaa. Waa la isgaranayaa, waa la is aqoonsanayaa. Markaasay odhan doontaa: hooyahayow, uurkaan kugu siday intaasoo bilood, adhaxdaan kugu siday intaasoo bilood, naaskaygaad cunaysay intaasoo bilood, intaasoo rafaad iyo kadeedaan kula soo maray, maantaan kuu baahnahay, wax iga qaad. Markaasuu ii odhanayaa: maanta wax allaale waxaan kuu qaban karo ma jirta buu odhanaya. Aabbihiina sidaasoo kale. Axad axad nasab wax ugu qabanayaa ma jiro baynahum dhexdooda yowmaidin maalinta. Walaa yatasaa'aluuna, la iswarsan maayo, nin walba tiisaa saaban doonta. Haddaba faman haqulat, ruuxay cuslaato, mawaasiinuhu, camalkiisii wacnaayey miisaanadiisu ruuxay aad iyo aad waafi u noqdeen, fa ulaa'ika kuwaas hum ulmuflixuuna. Kafad baa la keenayaa. Kafaddaas laba waxay leedahay, laba dhinac bay u qaybsantaa, waa miisaan caadiya. Markaasaa camalkaagii khayrkana dhinac la saaraya, camalkaagii xumaantaana dhinac baa la saaraya. Hadduu khayrkaagu ka xoog bato camalkaagii xumaa, sidanaad noqon doontaa. Faman haqulat, ninkay cuslaato, mawaasiinuhu ay mawaasiina xasanaatihi, wanaaggii uu samaystay miisaankeedii baa cuslaaday, fa ulaa'ika hum ulmuflixuun, xaqiiqe ee kuwaasi way libaysteenoo way guulaysteen. Waman axadkii kale ee khafat ay fududaatay mawaasiinuhu ay mawaasiina xasanaatihi baa laga xoog bato fududaaday, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina khasiruu anfusahum, naftoodii way u khasaareen baa Ilaahay yidhi. Cimrigii adduunyada ay haysteenna way ku dayacmeen, naftoodiina khasaaray maanta ay la taagan tahay. Fii jahannama, naarta jahannamo dhexdeedabay khaaliduuna ku waari doonaan. Talfaxu, waxaa leefi doonta oo hololin doonta, wujuuhahum, wejigay ka ololin doontaa, annaaru, naartu halka ugu horraysay gubi doonto waa meesha sharafta uu ku leeyo wejigiisa. Markuu naarta galo wejigaa loogu horraysiinaya, markaasaa wejigu guban doonaa. Wa hum iyagu fiiha, naarta markay galaan dhexdeeda, kaalixuuna, wejigoodu wuu kala cararayaayoo markaasuu dhammaan wax gubgubtay oo isku wada qombobay ayuu noqonaya, oo dibnuhu markay naartu taabato sida cinjirka ayay isku soo ordi doonaan, oo midna kor bay u laalmi doontaa, tan hoosena hoos bay u laalmi doontaa. Markaasaa ilkihii wada qalayaxa, wax allaaliya wax asturaya aanay jirin ayay bannaanka kaalix kaasaa la yidhaahdaa. Debnihii baa kala wada yaacayo, marka naarta iyo kulaylkii uu ku baxo ayaa murqihii iyo haraggii isku wada giigsamayaayo. Qof gubtay waa idinka arkay dee wejigiisu suu noqdo, kaasay ka darantahay kolka. Wahum iyagu fiihaa fi naari, naarta dhexdeeda, kaalixuuna, wejigooda wax haragihi ma saarna, hadduu harag saaran yahayna sida cinjirkuu isku soo wada kogay. Alam takun, markaasaa su'aal la weydiinayaa markay silicaa la kulmaan, ay naartaa dhadhamiyaan ee wejigoodii fool xumaado, ayaad malaa'igtu weydiinaysaa. Waxay ku odhanaysaa: alam takun, miyaanay ahaan jirin aayaa? Ilaahay baa weydiinaya oo ku odhanaya: alam takun, miyayna ahayn aayaati, qur'aankaygii iyo aayaadkayga, tutlaa calaykum, sow dushiinna laguma aqriyi jirin Oo marka la akhriyana fa kuntum aada ahaan jirteen tukadibuuna biha, kuwa aayadaha beeniya. Sifadaas soo maydnaan lahayn idinkiiyo qur-aanku, soo maydnaan kala didi jirin qur-aanka Ilaahay, soo kamaydnaan carari jirin oo maydnaan jidh diidi jirin. Qaaluu waxay idhaahdeen, su-aashaa may dafirin, way ka garaabeen. Waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigayow, halabat waxaa naga adkaaday calaynaa dushayada shiqwatunaa, niman aad iyo aad shaqiyaal u ah oo ayaan daran oo ehlu naareeda baanu ahayn, dad yacni akhlaaq le maanu ahayn, shaqiyaal baanu ahayn, aad iyo aad u nasiib daran oo aad iyo aad u habaar qaba. Wa kunnaa waxaan ahayn qowman daalliina, waanu habowsanayn oo markaannu kitaabka Ilaahay ka carari jirnay sax maanu ahayn. Rabbanaa, rabbigayow, arrintaa waan ka garaawnaye, akhrijnaa, Allahayow naga saar, minhaa cadaabkan aan ku jirno naga saar. Fain cudnaa, mar labaad fursadna sii oo adduun labaad noo yagleel, ilaa adduunyadii waa la duubay. Ida shamsu kuwirat waida anujuumu nkadarat waida aljibaalu suyi, caalam adduun la yidhaahdaa ma jiro wakhtigaas, waa la baabi'iyey dunidii, arladii waa la duubay, cirkii waa la duubay, adduunyo kale wax caalam kaloo aakhiro la yidhaah baa la joogaa. Waxay dalbanayaan in adduun labaad dib loo abuuro, iyagana naarta laga saaro, dib loo celiyo adduunkaa labaad. Sidaasay Ilaahay ka dalbanayaan. Akhrijnaa, naga saar, minhaa naarta xaggeeda, nagu fiiri bal mar labaad. Fain cudnaa, haddaan halkii ku noqonno, haddaan dib dambayso kuu caasino, fa innaa annagu daalimuun, haddii aanu sidaa yeelo annagaa gabsan. Ilaahay arrintaa waa ka jawaabay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Waxaa iminka soo kuma marmarsoonayaan, waan ogahayoo xataa haddaan celiyo oon adduunyo labaad u yagleeloon u sameeyo, halkii unbay dib uga miisi lahaayeen. Sababta oo ah waa insaan Ilaahay waxaan dhicin hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa buu Ilaahay ka warraya, waa caalim alqeyb washahaada. Waxaa laga yaabaa markuu cimrigu waxoogaa u yaro dheeraado inuu shaydaanku ku yidhaahdo uun, waatii markii horeba cudurdaarka aad gudbisateen ee wax yar markii Ilaahay naarta dubuq idin siiye waa kii idinka soo saaray, hadhowna waxaa odhan doontaanuu Ilaahw neceliye hawshiina iska wata, inuu Ibliis ku qalqaalin lahaa baa dhici karta. Marka Ilaahay wuxuu ka jawaabay xataa haddii aan fursaddaas siin lahaana wax allaale waxay u faa'iideyn lahayd ma jirto. Marka Ilaahay wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala, markay ka dalbadeenoo ay yidhahdeen rabbiyow meesha naga saar, akhrijnaa minha, Allahayow naarta naga saar, fain cudnaa, haddaan ku laabanno wixii aan samayn jirnay, fa innaa daalimuun, annagaa markaa daalimiina. Qaala wuxuu Ilaahay ugu jawaabay: ikhsa'uu, sida ayda loola hadlaan idinla hadlayaa, shib dhahaya. Ikhsa aydaa lagu aamusiiyaa, shib af mar dambe afka hay kala qaadina, sida ayda ayaan idiin aamusiinaya. Fiiha e fi nnaari ku aamusa, walaa tukallimuun, mar dambe magacayga ha soo qaadina, hayla hadlina, ayuu Ilaahay ku odhanayaa. Quustii ugu dambaysay markay naarta galaan, cabashada iyo catowga waxay ka soo bilaabayaan malaa'igta naarta joogta zamaaniyada. Waxay ku odhanayaan: Ilaahay noo barya, Ilaahay noo weydiiya, si uun cadaabka ha nooga khafiifiye. Markaasay malaa'igtu ku odhanaysaa: annagiyo Ilaahay idiin dhaxayn mayna, Ilaahay baryada idinku, waxaan se ognahay baryadiinnu inaanay manfaco yeelanayn. Malaa'igtu halkaasay iskaga xidhaysa zamaaniyadu. Markaasay Maalik la hadlayaan oy odhanayaan: Maalikow, malaa'igtii aad sarkaalka u ahayd waxay nagu yidhaahdeen Ilaahay idinku toos ula hadle, adiga sarkaalkii naarta ahe Ilaahay noola hadal. Yaa Maaliku, waxa keliyan ka rabnaa Ilaahay liyaqdi calaynaa rabbuk, waxba yuu cadaabka naga bakhtiininbe, nafta un ha naga qaado, dhimashaan diyaar u nahay, inaan dhimannaan rabnaaye, silic baan ku jirnaaye, nafta ha naga qaado. Malakulmowdkiina wuxuu odhanayaa arrinkaa mar dambe aanay hayla soo qaadina. Ilaahay bay markaa tabaaraka wa tacaala ay xaggiisa u ciiraysaayo. Intaanay Ilaahay la hadal tabaaraka wa tacaala ayaa waxay odhanayaan: soo malaa'igtii kamaynaan quusan oo malagii naarta haystay soo kamaynaan quusan? Haa, dadkii mu'miniinta ah ee adduunyada joogay markay masaa'ibuhu dhacaan way sabri jireen, soo maahan? Aan sabirna oo bal in la inoogu naxariisto sabirkaas muddo aan aamusnaano, muddo Ilaahay yaqaana baan juuq la odhanaynoo dibinta la wada qaniinaya. Wax allaaliya wax jawaaba bay waayayaan.
Way tashanayaan, waxay lahaan war sabirkii waxba soo kordhin waaye. Marka abaara dhacaan ee mashaakil dhacaan, muslimiintu intay is urursadaan ayay tadaruci jireen oo Ilaahay baryi jireen oo bannaanka u bixi jireen. Aan qaylo isku darro dhammaanteen, innagoo Ilaahay u cabanayna. Intaasoo sannadood bay markaa qaylinayaan, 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 tiina jawaab bay ku waayayaan. Markaasay odhanayaan sawaaun calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Si walba waan ku daynay, qaylo waan ku eegnay, sabirna waan ku fiirinayo, waxba soo lilayn waa, ayay odhanayaan. Markaasay Ilaahay xaggiisa haddana markaasaa Ilaahay odhanaya sida ayada u aamusa. Sabab innahu sha'niye kaana waxaa jiri jiray adduunyadii gaalo fariiqun koox baa jirtay min cibaadii addoommahayga aan anigu aanaysta ah. Yaquuluuna waxay kuwaasi odhan jireen, waana idinla noolaayeen adduunyadii. Waxaa laga yaabaa laba hooyo wada foolatay, midna inuu cadaabka ka qaylinayo, midna jannada ku jiro. Maxay ku kala tegeen? Labaduba addoommo Ilaahay bay ahaayeen. Innahu sha'niye kaana waxaa jiri jiray adduunyadii baa looga sheekaynaya fariiqun jamaaco min cibaadii addoommahayga ka mida. Yaquuluuna waxay odhan jireen addoommahaasi rabbanaa rabbigayow aamanaa wixii aadna fartay waan rumaynay, ee fakfir lanaa allahayow na saamax, warxamna noo naxariiso, wa anta khayru raaximiina inta naxariisataad ugu sidatahay. Tumuuhum kuwii Ilaahay u toosay ee Ilaahay baryi jiray baad meherad ka dhigateen, ayagaad ku cayaari jirteen, ayaguunbaad ku foognaydeen oo dhibi jirteen. Faittakhadtumuuhum kuwii sidaa ahaa ee Ilaahay isu dhiibay, ittakhadtumuuhum waxaa ka dhigateen kuwan cadaabka maanta ku jiro sakhriyan, wax lagu dheeldheela bay idinla noqdeen, riwaayad baa ka dhigateen. Xataa ansawkum dikrii, heer baad gaadheen iyaga cayaartaa ku cayaarayseen inaad aniga xasuustaydaba kaga tagteen. Anigii aad i xasuusan lahaydeen waxaa idin ilowsiiyey inaad kuwan riwaayad ka dhigataan i xasuusan. Xataa ansawkum ilaa uu idin ilowsiiyey riwaayaddaasi dikrii, xasuustaydii iyo dikrigaygii baad kaga tagteen. Wa kuntum waxaa noqoteen minhum xaggooda tadxakuuna, ayaguunbaad ku qosli jirteen markaad rafaadisaan, markaad dhibtaan ayaa ku sacbin jirteen oo ku farxi jirteen oo ku qosli jirteen. Haddaba innii anigu haddaan Rabbi weyne ahay, kuwaad sababtayda u dhibteen ee riwaayadda ka dhigan jirteen ee markay simbiridhexdaan ee dhibtaan ay rafaadaan ay qayliyaan cadaabkiinna darteed aa ku qosli jirteen, innii anigu haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, jazaytuhum alyowma, maantaan abaalkoodii siiyey, bimaa sabaruu, dhibtii ay u sabreen baan abaalmarintoodii ka siiyey. Annahum iyagu hum iyagu alfaa'izuuna, kuwa liibaanayna waa kuwa aad adduunyada ku xaqiri jirteen. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay su-aal buu weydiiyey nimankii cadaab, dadkii cadaabka ku jirayoo wuxuu Rabbi ku yidhi kam labithtum, bal qiyaasa oo inteed joogteen fil ardi, dhulka Ilaahay muddadaa ku noolaydeen, cadada siniina, sannadaha tiradooda markaad ii sheegtaan, bal qiyaasoo imise sannadood ayaad ifkii ku soo qaadateen. Su-aashaasuu Ilaahay weydiin doonaa. Kam labithtum, inteed joogteen, fil ardi, dhulka Ilaahay, cadada siniina, adduunyadii bal xasuusta oo sannadihii aada noolaydeen tiradeedu waa intee. Qaaluu waxay idhaahdeen labithnaa waxaanu joognay yowman maalin aw bacda yowmin, ama maalin gelinkeedba. Taladu way ka baahdo, waxay idhaahdeen fas'al ilcaadiin, annagu maanta caqli iyo garashaan wax ku xasuusanna ma lihine, fas'al weydii alcaadiina, kuwii tirin jiray caqligoodu maanta joogo, malaa'igaha iyo mu'miniintii caqligoodu maanta uu rasiinka yahay, kuwaasaa wax kala garanaya, annaga waa naga baahsan tahay, fas'al ilcaadiin, kuwii wax tirin jiray weydii. Qaala wuxuu markaa Ilaahay ku yidhi in labistum ay maa labistum, xaqiiqe ee maydinaan joogin adduunyadii ilaa qaliilan. Waa run, adduunyadii wax yar mooyaane wax kale maydinaan joogin marka loo eego nolosha maanta aa bilowdeen ee aan soo afmeeraynba. Nolol dhammaanaysa ma ahan, nolol daqiiqad raaxa la arkayana ma ahan. Marka loo eego noloshii adduunyada, fursad yar baad haysateen, cimrigaa yar baad sabri weydeen oo Ilaahay idin khalqay ee nicmada badan idin siiyey aa ku caabudi weydeen. Cimrigii yaraa baad ku beddel qaadateen cimri abadal aabidiin oo cadaab ah. Qaala wuxuu markaa Rabbi ugu jawaabay in labistum ay maa labistum, maydinaan joogin adduunyadii ilaa qaliilan, way yarayd marka la barbar dhigo nolosha maanta aa bilowdeen. Maxaa taaba u odhanaysaa?
Ina Nebi Aadankii ugu horreeyey ee walaalkii dilay ilaa iyo maanta cadaabkii uu ku socdaa, welina tii weyneyd layslama gaadhin, welina tii weyneyd layslama gaadhin. Noloshii adduunyadu 60 bilo, 60 sannadood ama 1000 sannadood kii noolaaba, cimrigu intuu doonaba ha ahaadee, marka la barbar dhigo cimriga aakhiro wuu yar yahay. Low annakum kuntum taclamuun, haddii low annakum, haddii idinku kuntum ahaateen, taclamuuna, haddaad inuun cilmi leedihiin iyo garasho, alla ilahay noloshii adduunyada way gaaban tahay marka loo eego nolosha aakhiro. Si guud baa markaa Ilaahay qowlkan Ilaahay ugu soo jihaynaya khalqiga. Wuxuu Ilaahay yidhi: afa xasibtum, dadkaygiiow, addoommahaygiiow, ma waxaad u malayseen annamaa in kale ma ahane khalaqnaakum inaan idin abuurnay cabathan, cayaar cayaar, inaan idinku maararowno oo aan cayaar idinka dhiganno, maqsadka aan idin abuurnay markaasaad moodaysaan? Wa annakum idinkuna ilaynaa xagga yaga laa turjacuuna aydinaan u soo laabanaynin, ma saasay idinla tahay? Afa xasibtum, ma waxaad moodeen annamaa in kale maahe khalaqnaakum cabathan, ma inaan macno darro iyo cayaar idiin abuurannay baad u haysataan oon maqsad iyo ujeeddo ka dambaysa noloshiinnu aanay jirin? Maya, Ilaahay baa ka jawaabay oo wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Wa annakum waxaad moodeen, afa xasibtum waxaad moodeen annakum idinku ilaynaa xagga yaga laa turjacuuna inaan laydiin soo celinayn. Fatacaala allaahu almeliku alxaq. Ilaahay waa ka sarreeyaa inuu maararoobo, inuu cayaar cayaar wax u sameeyo waa ka sarreeya. Allaahu Ilaahay almeliku, Ilaaha boqorka, alxaqu ee la hube xaqa ah, Ilaahaasi wuu ka sarreeyaa inuu cayaaro. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, rabu alcarshi alkariim, carshiga qiimaha badanna Allahu Rabbiga. Waman yadcu, halkanna wuxuu Ilaahay inooga warramayaa dembiga ruuxa ku dhinta aan Ilaahay abad ka saamaxaynin, waa shirkiga eh. Waman axadkii yadcu caabuda maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa ilaahan aakhara, ilaah kale, ciddii Ilaahay la barida oo cid kale Ilaahay awooddiisa u iisha, laa burhaana lahu, wax daliilana aan haysanin, maba helaye bihi arrinkaa cibaadada labaad ah aan wax daliila u haynin ninkii taa la yimaada, fa innamaa in kale maahane xisaabuhu cinda rabbihi, arrintaa xisaabteeda Ilaahay unbaa qaadi doona oy agtiisa ahaan. Innahu shaniye laa yuflixu ma liibaano alkaafiruuna, sideedaba gaalku ma liibaana baa Ilaahay yidhi. Waqul waxaad tidhaa Nebi Allow, rabbi Rabbigayow, ikfir isaamax, warxam naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina, inta naxariisataad ugu sidatahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.